Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa mar kale 48 saacadood u qabtay in ay ku qaban doonaan caasimadda dalkaasi Ukraine. Sidoo kale wadahadallo hordhaca ayaa socda oo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaynu eegi doonaa bal wararkii guud ahaanba ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii iyo halka la isla marayo dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallod oo aynu dhowr su-aalood ka weydiin doono bal halka la kala maray. Jaamac, soo dhow. Bilowgii baa sheekadu kasoo bilaabatay. Ruushku mar kale wuxuu leeyahay 48 saacadood hana loo qabto mar kale.
Waa
Xogihii ugu dambeeyey dagaalka haddaa inoo soo koobto.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De horta dagaalka Ruushka waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay dhahdaa, moogtahay, habar dhali weyda aleela ku waalatay. Yacni islaam waayeelaho oo jeclaan lahayd inay mar kale dhasho, si maaragtay loo yidhaahdo heblaayo waa sida waxay aadaan baa la yidhahdaa, xagga aad kii curaafaystaha aad, islaan meel joogta aad tu kale, yani kolba meel bay tagtaa oo she maxaa un iga haysta bahashii weli waa dhalahayaada, laakiin dhashii baa iga maqane. Kolba marka waxbaa loo soo dhiibaa baa la yidhahdaa, moogtahay. Waxa marka aleelaa la yidhaahdaa.
Aleelada ma waxaasaa laga wadaa?
Waa un kulley haa, wax loo soo dhiibo waxaa la yidhahdaa bahashan qaaso oo gunto iyo wax noocaasa. Marka islaan dhali weyda aleela ku waalatay baa la yidhi. Ruushku waa tabtii oo kale, nin guul daraystay hanjabaad ku waalay oo maxaanku idhaahdaa fulay ula badanna Soomaalidu waa tidhaahdaa. Ruushku bahaamo waaweyn buu xagga usoo tuurayaa Ukraine. Ciidankii oo dhan wuu soo diray, maraakiibtii wuu soo diray, diyaaradihiina wuu ka daba keenay. Wixii haddana waxba waa qaban la'yihiin. Nuclearkii baa hadda u cabaysan.
Xagee ku dhufan doonaa?
Mooji lama yaqaano. Waa isu leeyahay nuclearka naftirkiisu inuu biyo iska noqdaa laga yaabaa, inuu soo tuuro iska fiicnaan lahayd, bal suu wax yeelo aan aragnay. Haa, adduunka ma ogtahay cabsidaa ugu daran haddii laakiin bahalkan lasoo tuuri lahaa oo qaarada xitaa dam ku dhahdo, dhib ma jiro, waa la arki lahaa, ma ogtahay, oo waa laga wada fogaan lahaa waxyeeladiisa. Laakiin hadda waa la isugu goodiyahayaa nuclearka, cabeeya xaggaa usii jeediya, saan yeela, intaasaaba dadkii caloosha ka soo ridayba. Marka muhiimadda waxay iska ahaan lahayd inuu soo tuuro, bal hala arkee.
Waat Ruushku markii ugu horreysay wuxuu qirtay in khasaare kasoo gaadhay dagaalka. Furimaha hore ee dagaalka markaad fiirisay, warbaahinta caalamku waxay soo bandhigayaan iyo baabuurta faran ee faraha badan ee la gubay iyo sida la isugu meesha la isugu faraxashayna, waxaad moodaa faanoole fari kama qodno. Bal guud ahaan hadda xagee Ruushku wax marayaan? Muxuu qabsaday? Muxuu xagee wax u marayaan?
Ruushka horta inkaar baa ku dhacday, lamood noqonse waa Ruushka. Ruushku wuxuu ku fiicnaa meeshiisa markuu joogay ee uu kolba halkaa uu maaragtay ka hanjabahayay, laakiin hadda waxaa weeye waa kabaal dayax yaalla yuu noqday. Dowlad yaroo 40 milyan oo saboola oo caydha oon waxba haysanin yuu kusoo duulay. Tiibaa ciidankiisii dubatay oo uusan waxba u reebanin. Soomaadan garan. Maanta markii hore wuxuu yidhi 48 saac yaan Ukraine oo dhan ku qabsanayaa. Hadda mar kale wuxuu yidhi 48 saac baan caasimadda ku qabsanaya. Maaha Ukraine oo dhan, caasimadda wuxuu u qabtay 48 saac.
Mar kale.
Haa, magaalada caasimadda ee Kiev la yidhaahdo. Waxa uu amray dadku inay ka baxaan. Dadkuna meel looma jeedaan, laamigii bay seexdeen. Anna waan u sheegayaa, waxaan leeyahay intiina fahmaysa ama qolaba ha idin fasirta hadday rabtee, laamigiina jiifa, meel laha u bixina, meel laha u bixina, oo haddaad baxdaan dad cararay baad noqonaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britishkuna waxay tidhi dadka reer Ukraine waa geesiyiin. Ruushku waa ka xanaaqay arrintaa, aad buu uga cadhooday. Aniguna mar kale waxaan leeyahay dadka Ukrainiyaanku waa dad geesiyiina oon ishooda mudacmarin.
Armaad nagu soo jeedisaa nimanka?
Maya, waan u sheegahayaa, waa inay ogaadaan inay geesiyiin yihiinoo ay wax iska dhacshaan oo baxa markii la dhaho aysan bixin. Kolley way dhimanayaane ha dhintaan iyaga oo dagaalamaya. Iyagana intaasaan u sheegi lahaa. Intii uu waday dagaalka marka maxaa uu qabsaday baa tidhi oo uu guulaho uu gaadhay? Haba yaraate ee marka laga reebo meelaha taangigu ku cararayo oo iyagana laga caydhsanayo, meel uu qabsaday ma jirto. Taangigu meeshuu u taagan yahay marka iyagaa haysta, markana waa laga sii caydhiyaa ama taangigaa lagala hadhaa. Ceebta iyo fadeexadda ku dhacday dowladdii weynayd ee Ruushka yay ka mid tahay in xitaa taangiyadoodii hal saac meel ay taagnaan waayaan.
Hal saac oo keliya.
Oo kolba dhinac u cararaya.
Oo kolba dhinac u cararaan.
Maxaa caydhsanaya?
Balaaya caydhsanaysa iyo baas.
Ay.
Niman baa waxay la daba ordahayaan qoryo la yidhaahdo magacyo loo sheegayo, hadduuba taabtaba gaadhigu wuxuu noqonayaa dambas.
What?
Qoryo Javelin la yidhaahdo yaa niman la daba cararayaan iyo gabdho Ukrainian ah.
What?
Marka nimanka Ukraine caadiba ma ahaba.
La baray.
Ya.
La baray.
Haa.
Ay.
Ma dee nin taangi caydhsanaya oo keligii eryanaya.
Waay.
Marka muhiimadda waxay tahay, Ruushku meeloo haysta male. 5 maalmood oo dagaal weeradi mundiyaala ah ama dagaal hoolmaan ah oo cir iyo dhul wax uu la hadhay aysan jirin, intaa in la eg ma haysto. Taangiyadiisu meeshay joogi lahayn baa la dhihi lahaa waa haystaan, moogtahay. Taangiyadiina carar bay ka bixi laayihiin. Marka meel lama haystay.
Ciidamadiisii wax intee laag baa gaadhay marka?
Ciidamadiisa inta ilaa iyo hadda la hubo, daraad waxaa dhintay 3500 sida la sheegay, hal magaalo ah ku dhintay. Dee marka la isku daro shalay oo ka dambeysana wuxuu ahaa dagaal, wuxuu ahaa maskax wareera yuu ahaa, oo de boqolaal maxaabiista hal gooba 200 baa lagu qabtay, inta 100 baa lagu qabtay, inta 50 baa, wax la ogaan kara ma aha. Dalkii dhammaa ee Ruushka networkii waa laga jaray, oo waxaa la yidhi networkiina waa laynaga soo weeraray. Dee 1000 askari oo mid waliba isagoo ooyaya. Haddana niyahow, waxyaalaha aan la yaab kale heen arkay, askarta adduunka marka la qabto, maaragtay, maxaabiis ahaanta loo qabto, xoogaa iyagoo yar ad adag yaa moogtahay, yaa laga soo daayay meesha, is yar adkeeyaanoo inay dhimanayaan bay ku xisaabtamaan, moogtahay.
What?
Kuwanu waxaa weeye kolka horeba dhaguu faraha kula jiraaba, nin dhagaa faraha gashanaya si uuna codka u maqal ninkan fulaynimo daraaddeed.
What?
Laba dhigood busaa leeyahay.
Askartan Ruushka laga qabanayo.
Yaa.
Askartan Ruushka laga qabanayo.
Haa. Codka ninkan la hadlahaya inuu maqlo oo uu ka naxo diidaya baan is leeyahay. Xabadda marka haddii lagugu dhufanayo xitaa show adoon maqlayn ha lagugu dhufto. Maryihii garaadihii ay qabeen yaa inta lagaga jaro bahashii baynaad yaa afka loo gelin, markaasaa leeyahay laqsu dam.
Hay.
Ma adigu fulinimo heerkaa gaadhaad aragtay?
Mucjisaa ku dhacday nimanka.
Yaa. Nin maradii garaadihii uu qabay ee xidigaha ahaa iyo gaashaantii wixii meeshan astaanta ugu ahaa ee calanka Ruushka ku dultollaa yaa inta lasoo gooliyaa la yidhi liq.
What?
Liq aad mid walbaba garaadahaagu intay la eg yihiin.
Waay, haddaynu fiirino bal jabkaa la isla soo maray iyo xaalku hadda meeshu maraya waynu aragnay. Maxaa la qiyaasan karaa 48?
Reer Ukraine iyo Ruushku way ishayaan horta. Dagaalada cidhifka cidhif dalka Ukraine wada saameeyey way ku guuleysteen shacabka reer Ukraine.
What?
Nimankii reer galbeed ahaa taageero wakhtigeedii kadib dhacday ay leeyihiin waa la gaadhaynaa. Waxa la filan karo waa Ruushku inuu awooddiisii ugu dambeysay uu isticmaalo, uu adeegsado. Anuu ma garanaya haddii ma miyuu afuufi doonaa mise biyuu ku sii dayn doonaa, daad baa qaadi doona, muu ku qayliyi doonaa. 48 saac baan idin qabanay buu yidhi, baxa, haddaad bixi weydaan yaa weylakum. Somadan garan. Ilaahay baa horta fashilin doona oo garabkiisa ka bixi doona, sababtoo ah nin mardaadiyo shaarubada kor u maleegaaba inuu mowd dhadhamiyaahay waa lagama maarmaan. Qof ka baaqsan doona geeri Ma jiro.
Ma jiro.
Gabayga Abshir Bacadla lahaa, Allah u naxariisto Isaga iyo dhammaan intii kale muslimiinta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ahayd iyo muslimiinta kaleba ka dhimatay.
What?
Si gaaraan Abshir Bacadle ugu maaragtay ducaynaya. Marka waxaa weeyaan muhiimaddu kolley waa la dhiman. Dadka reer Ukraine hadda waxaa weeye mindidu way wada kor saarantahay, madfac baa ku hoobanaya. Idinkoo sii cararaya madaafiicdiisa idinku dhicin, idinkoo soo taagan madaafiicdaa idinku dhacdo.
What?
Idinka naftirkiinu ma ciyaaraysaan oo ma kaftamaysaan, nimankii Ruushka ka dhawaajiyey baa tihiine sii adkaysta. Geesinimaduna sideedaba waa daqiiqada yaroo cagaha dhulka lagu hayo.
What?
Inkastoo dee muslimiintu ay ku yar yihiin dadka reer Ukraine, haddana maaragtay ilaahu gomadahanaga sug hadday dhahaan oo ay taagsadaan in Ruushku iska jabo waa laga yaabaa, haa. Marka waxaan leenahay waxa la filan karaa waa weerarkii ugu cuslaa ee taariikhda uu Ruush qaado. Generaalka ciidanka Ruushka hogaaminaya, Generaal Valeri baa la yidhaahdaa, oo maxaanku idhahdaa to waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, waa axad arxanlaawo ah. Keligii baa wuxuu qabaa baa lagu leeyahay dhowr iyo soddon generaal oo kale oo maxaanku idhahdaa to Ruush ah.
Oo maxay ah?
Waa dilaa. Ciidanka isagaa wata howlgalka, ninkii soo noqda halkiisu ku dilayaa.
What?
Ciidankan waxaa weye waa laba dhimasho weeye. Intii askariga Ruushka uu dili lahaa, askariga Ukrainka waa ku dilo.
Hadday isdhiibahayaanna Ukraineka isku dhiibayaan. Ciidanka Ruushkana waxaan leenahay, Valeri ha ku noqonine, isu soo dhiiba ciidanka maaragtay Ukraine. Kuwa Isu soo dhiiba oo waad badbaadaysaane.
Ukraine isu dhiiba.
Labada maalmood ee hore unbaa laydin maaragtay xoogaa laydin garaaci, laakiin wax dambe laydin geysan mahayo. Nin walba reerkoodiibu dib ugu noqon doonaa.
Waa tahay.
Isu soo wada dhiibaan leenahay.
Gabagabadii, waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wadahadalladaas xagee marayaan?
Wadahadalladaasi Belarus baan jeclahay in lagu qabanayo. Wax ka soconaya haba yaraatee ma jiraan, sababta Belarus dagaalkiiba ku jirtaaba. Anigu qoladan Ukrainiyiinta ma garanayo qaabka ay u fakereen iyo caqligooda sida uu u shaqaynayo. Ninkii kugu soo duulay magaaladiisii wadahadal uu isagu dhexdhexaadi lama dhexdhexaadinayo, iyagoonba wada hadlaya ee cidima dhexdhexaadinayso. Laakiin ninkii kugu soo duulay iyo maxaan ku wadankii uu kaaga soo duulay weeyaan horta wadanka Belarus duulaankana qayb bay ka tahay. Marka ma garanayo caqliyadoodu qaabka ay u shaqaynayso. Belarus dagaalkay qayb ka tahay. Xalay buu wasiirkooda arrimaha gudaha ee maaragtay Ukraine uu sheegayo uu lahaa madaafiic noocaasa yaana lagaga soo tuuray Belarus, yaana lagaga soo tuuray. Marka dee laakiin way un tageenoo waxay tusinayaan adduun maanta wax la tusana ma jiro. Adduunkii waa dhabqay oo cid wax iska maqlaysa iyo cid la isku dacweynayo iyo wax golo ammaan la yidhaahdo iyo wax Security Council la yidhaahdo iyo wax qaramo midoobey la yidhaahdo haba yaraatee ma jiro. Nin walbaba taagtaa, nin walbaba tabartaa tallaabsa weeye. Nin walbaba intuu maaragtay awood leeyahay yuu tallaabsanayaa maanta. Marka reer Ukraine cid ka awood roonba hadda annagu ma aragnaba marka la fiiriyaba, sababtoo ah iyagaaba Ruushkii jabiyeyba. Maraykanku xitaa waa inuu ka cabsado nimankaa Ruushkii ka adkaaday. Inta yaree u hadhayna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay Ruushka uu garabkiisa ka baxo oo uu Ilaahay ku dhex tuuro waqtalafuu iyo khaakh oo maxaan ku idhahay taangiyadoodu iyagu ay is eryadaan oo diyaaraduhu ay taangiyadooda duqeeyaan, sababtoo ah awood sheegasho wax laga hadleeyey haba yaraate eh oo Ukraine ay Ruushka ka hadlaysay ma jiro. Laakiin waxa weeyaan arrintu way ka durugsan tahay, ka qoto dheer tahay, way ka fog tahay qabsashada Ukraine. Iyadiibuu marka Ilaahay ku fashiliyeyba intaan meel kale la gaadhin.
Isagii baa la
Ilaahay marka waxaan leenahay fashilka ha ku sii wada uun oo ciidankiisu bad iyo berriba ha ka dhacaan. Shan carartay iyo shan caydhsanaysa iyo shan maxaan ku idhahdaa madfac ku dhacay iyo shan soo jiidaysa iyo maxaan ku idhahdaa shan badda ku qarqoontay iyo shan raadinaysa, shan hawada diyaaradda kula dhacday iyo shan maxaan ku idhahdaa shan shantaasaan u qaybinay haa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, nabaday.